Kelimada anaa la yidhaahdo, anigaa rabo, annakaa rabno, unukaa rabno, waxaasoo dhan waxa waaye waa kalimatu ibliis waaye. Wiil yaroo oo gaashaanla saroo ka bilaabay janan oo noqday, waa cajiib. Waa waxaa ka mid ah hadda midkan oo Saadiq John, magaciisaba aan sheegay, oo la yidhi maxaa waa deputy director of intelligence. Warbaldaya, waa gaashaanla saroo noqday, jananoo noqday.
Is arag xiise leh, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waraysigan gaarka ah waxaan la yeelanaynaa Korneel Cabdulaahi Macow oo falanqeeya arrimaha ammaanka. Korneele, marka hore kusoo dhowow warbaahinta Risaala. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah. Ugu horeyn, waxaa inooga warantaa maxaa lagu tilmaami karaa culeyska Al-Shabaab ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyey?
Dagaalkii 2 sano ka hor bilowday maantay inuu maaragtay dib uu ugu soo noqdo Shabeellaha Dhexe, uu dib ugu soo noqdo, waxyaabaha u sababka waxa waaye markii ay il gaara ay ku fiiriyeen ama la goorfeeyey dadka muxuu ahay aqoonta u leh muxuu ahay dagaalada guerrilla warfare, waxa waaye in dagaalka ay dhinac muxuu ahay istaraatiijiyadiisa ay ku ekeed muxuu ahay gobolka koonfur, gobolka Hirshabeelle iyo muxuu ahay iyo Galmudug, labadaas inay dagaalka ay wadeen, laakiinse Koonfur Galbeed ay ka maqneed. Hase ahaatee qaybta ugu weyneed oo Hiiraanna ay ka maqan tahay webiga galbeedka wixii ka xigo. Marka waxa waaye Shabaabka waxa waaye markii dhaawac badan iyo dhib badan ay u geysteen ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka degaanka Macawiisleyda, waxa waaye dib ay isu abaabuleen, iyaga oo iska soo abaabulay galbeedka webiga. Marka galbeedka webiga Hiiraan markii laga gudbiyey Hirshabeelle ilaa aad ka tagto maxaa xuduudda Kenya aad ka tagto, Shabaabka waxa waaye waxa ay ku leeyihiin marin iyo meel ay maaragtay ay tababaro ay ku samaystaan iyo meelo ay maaragtay iska soo abaabulaan. Jilib, Jamaame, Bu'aale, dhulkaasoo dhan way haystaan. Bakool, muxuu ahay Yeed, dhulkaasoo dhan ay ku jiraan. Marka waxa waaye meesha la yidhaahdo muxuu ahay Mukayle oo muxuu ahay base weyn u ah. Marka waxa waaye dagaalkii markii looga adkaaday muxuu ahay koonfur ay ka adkaatay Hirshabeelle aad loo dhaawacay, waxa waaye lama sii dabagalin oo waxa waaye galbeedka webigana dagaalka kama uusan bilaaban, Koonfur Galbeedna kama uusan bilaaban. Marka haddaa tiri maxaa u sababa inuu soo noqdo, sababta ugu weyn waa taas oo maaragtay aan si fiican oo xeeladaysan aysan maaragtay u dagaal galin Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay galbeedka webiga.
Waa tahay. Cornele, maxaa labada gobol ee Shabeellooyinka Al-Shabaab ee looga saari la-yahay?
Fiiri, dhulkaasi horta waxa waa dhul beeraley, waa dhul hawd ah. Dadka muxuu ahay degaankaas deganna inta badan waxaa lagu yaqaanay sida ay dagaalyahan ay u yihiin muxuu ahay Hirshabeelle iyo muxuu ahay iyo Hiiraan iyo Koonfur Galb iyo muxuu ahay Galmudug intaba waxa waaye way ka duwan tahay. Marka dhulka waa dhul aad u baaxad weyn, qaybna waxa waaye waa xoolo dhaqato, qaybna waxa waaye waa beeraley. Marka waxa waaye dadkii abaabulka ayaa ka maqan muxuu ahay galbeedka webiga abaabul ay is abaabuleen ma jiro. Koonfur Galbeedna maba abaabulna, waxa waa Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn iyo muxuu ahay Buurhakaba iyo Xudur iyo intaasay ku eg yihiin. Dhinacan kaleeto oo muxuu ahay Jubbada Hoosena waxa waaye way iska furan tahay ilaa aad maaragtay Haabaay aad ka tagto iyo Turdha aad ka tagtay iyo muxuu ahay Mukayle iyo dhul aad u baaxad weyn oo maaragtay u baahnaa in Macawiisley laga abaabulo ayaa maaragtay meesha ka maqan. Saas ayuu dagaalka culayska pressureka saaran muxuu ahay Hiiraan iyo muxuu ahay iyo gobollada iyo Shabeellada Dhexe, taas ayaa ugu wacan.
Waa tahay. Cornele, ma muuqataa in markii uu hakaday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka kadib dagaalkii Coosweyne in Al-Shabaab ay culeyska ay bilowday?
Way soo bilowday, waayo sababta muddo hal sana ayuu maaragtay dib u dhac ku yimid dagaalka sidii xowliga ah oo ku socday. Sababtoo ah waxa waaye ciidankii oo daalay, macawisleydii oo daaleen, Shabaabkii oo maaragtay muxuu ahay carrigii oo dhan ka baxay. Isla markaas waxa waaye istaraatiijiyada ah muxuu ahaa Guerrilla warfare markaa la dagaalamayso, dhulka ay joogaan marka aad ka saarto, isla markiiba waxa waa in loo sameeyo maamul, loo sameeyo guddoomiyaal, loo sameeyo police stationkii la furo, si xataa loo kala ilaaliyo dadka, muxuu ahay, rayadkaa, sida hore u dhacda ayaama dhoweed in maarata dadka reer miyiga oo aad u hubaysan inay dib ay isugu maaragtay qabiil qabiil ay u dagaalamaan. Marka taasna waa la dayacay, sababtoo ah meesha la qabto waa inuu maamul ka jiraa, dadkii loo tegayna waa inay helaan badiil wixii ay hore ugu jireen, dhibkii ay ku jireen, wax ay maaragtay ku iloobi karaan inay dowladda ay diyaar garaysay.
Waa tahay, Cornele. Dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa ciidamo military oo 40,000 ku dhow. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda ee loogu baahan yahay ciidanka macawiisleyda? Xaggeena wax ka qaldan yihiin?
Maya, ciidanka macawiisleyda waxa waaye waa qayb ka mida dagaalka insurgencyga ka mida waaye, sababtoo ah haddii aan tusaale aan usoo qaadano dagaaladii lala dagaalamay, muxuu ahay, Daacish lagula dagaalamay Ciraaq oo caanka ahay, waxa waaye shacabka iyo dowladda iyo ciidamada intaba way iska kaashadeen. Marka macawiisleyda waxa waaye waa dadka, muxuu ahay, xoolo dhaqatada oo dhibaatada weyn ay ku dhacaysa. Marka iyagaaba is abaabulay marka ugu horreysa oo dagaal ku qaaday Shabaab, dowladdana way kala qayb gashay, aad ayay u wanaagsaneed. Laakiinse waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu dagaalka uu socdo. Arrimo dhowra oo waxaa jira maaragtay dagaalka dib u dhac ku samaynayo, khuraafaadka siyaasadeed oo maaragtay ka socda, muxuu ahay, baarlamaanka, dad ka soo horjeeda oo siyaasiyiina dagaalka inuu sii socdo oo curyaaminayo way jiraan. Waxa waaye basaasiin ayaa ku dhex jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, dowladaha xataa iskaga kaa dhigaya inay saaxiib ay ka yihiin kula yihiin oo Imaaraadka iyo Etoobiya, maxaa faragelin xoog leh ayay iyo saameyn ayay ku leeyihiin in Shabaabka ay sii jiraan. Daraad waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda oo maaragtay Qudus tegay oo ku qaabilay, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda Yahuudda, muxuu ahay, la fariistay, isla markaasna ay maaragtay soo saareen go'aan ah in, muxuu ahay, Israel iyo Etoobiya khatar weyn ay kaga soo socoto Geeska Afrika, ayna ka midoobaan la dagaalanka, muxuu ahay, argagixisada Shabaab iyo, muxuu ahay, iyo Daacish. Marka waad arkaysaa in dagaalkii laga dhigay proxy war laga dhigay. Etoobiya dhinacna waxay ka abaabulaysaa inay maaragtay kusii kala qaybiso oo ay ku kala dirto oo gobol gobol ay ku kala dirto, dagaalka aad kula jirto khawaarijta marnaba aadan guul aadan ka gaarin. Haddana waxayba soo wadatay Yuhuudiyaba soo wadataa, ma garatay?
Waa gartay, Cornele. Waxaa jira eedo ku saabsan arrimaha ciidanka, sida in la iibsado saadka ciidanka, hoggaankuna uu yahay mid aan isku xirnayn. Maxaa qaladaad ah oo ku muuqda? Sidees loo sixi karaa qaladaadkaasi?
Horta qaladka jira waxa waaye wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda waajibaadkeeda waxa waaye waa kaalinka siyaasadeed ay ka qaadanayso iyo baahida ay maaragtay uu soo diyaariyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ee uu soo diyaariyo taliyaha howlgallada, uu soo diyaariyo ciidanka logisticada iyo sahayda iyo miisaaniyadda sanadkaas ay u baahan yihiin iyo qalabka ciidan ay u baahan yihiin. Marka loo soo gudbiyo in golaha wasiirada uu la soo aado, muxuu ahay, wasiirka gaashaandhigga, kadibna loo ansixiyo dhaqaalahaasi, muxuu ahay, dalka iyo dadka lagu difaacayo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase ahaatee wasaaraddii oo shacaba ayaa waxay degeenba taliska xoogga dalka Soomaaliyeed degeen. Waxa waaye agaasimayaal fara badan, agaasimaha kaas, agaasimaha, muxuu ahay, horumarinta, agaasimaha, muxuu ahay, xiriirka dibadda, agaasimaha. Marka waxaasoo dhan waxa waaye waxa ay samaynaysaa fawdo ayay ku tahay, muxuu ahay, dagaalka socdo. Marka waxaa wanaagsan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaasha operation-ada iyo kuwa hoggaanada iyo, muxuu ahay, wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo madax banneeyo istaraatiijiyada ay maaragtay ay ku dagaalamayaan, iyagoo raacaya tabta, muxuu ahay, guerrilla warfare-ka raacayaan. Wasaaraddan iyo ay ku hayso dadka shacabka, muxuu ahay, laga soo saara, muxuu ahay, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay degaan golaha wasiirada meelaha ay degan yihiin. Marka waxa waaye meeshaasi waxaa ka imaanaysa anaaniyad. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay Ibliis uu nacladda ugu riday, muxuu ahay, anaa markuu yidhi. Kelimadda anaa la yidhaahdo, anigaa rabo, adna kaa rabno.
Unukaa rabno. Waxaasoo dhan waxa waaye waa kalimatu ibliis waaye, iyo maxsuubiyadda, eexashada iyo musuq maasuqa iyo tuugada. Haddii ay dagaalka ay dhex galaan, marnaba lama guulaysanayo. Marka arrimahaas ayaa maaragtay dib u dhaca weyn uu ka imaanaya waa arrimahaas. Marka waxaa loo baahan yahay hogaamin ay dhab ay ka tahay iyo siyaasiyiinta inay u midoobaan dagaalkan khawaarijta lagu jiro. Tusaale haddaan usoo qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana u haray. Qofkii raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, halkaas sana sug, laakiinse maanta u midooba inaad maaragtay dagaalkaasi si wada jira loo galo.
Cornele, ma la dhihi karaa sirdoonka ciidamada aada ayuu u liitaa? Maxaase keenay in mar kasta hoggaanka sirdoonka loo magacaabo shakhsiyaad aan khibrad u lahayn?
Hoggaanka sirdoonka ii kala micnay, ma waxaa ka wadaa NISA, maa ka wadaa, mase waxaad ka wadaa
Sirdoonka ciidamada, si gaar ah hay-adda NISA, ma la dhihi karaa aad ayuu u liitaa shaqada ay hayso? Sidoo kalena maxaa keenay in mar kasta hay-addaasi loo magacaabo shakhsiyad aan khibrad u lahayn?
Horta khibradda waxa ay ku xiran tahay kolba sida ay maaragtay loogu diyaariyo layliga, in lasoo layliyo, la diyaariyo oo maaragtay tarbiya wadaniya la baro. Waddankani wuxuu ahay taariikhdiisa la baro kaadirka ama muxuu ahay operativeka oo intelligenceka ka shaqaynayo, isla markaas la baro qaybaha sirdoonka iyo sida xogta loo raadiyo in la baro. Isla markaasna waa inuu wiilkaa yar oo dhallinyarada oo lagu shaqaynayo operativeka oo howlgalka samaynayo inuu moraalkiisa high uu yahay, uusan moraalkiisa hoos u dhacsanayn. Laakiin inta aan ogahay ama aan ku arki jiray waxa waaye meesha qabyaaladna way taallaa, eexashana way taallaa. Marka waxa waaye waxaad arkaysaa saraakiil aqoon leh oo haddana muxuu ahay niyad jabsan ayaad arkaysaa. Waxayna u niyad jabsan yihiin inaysan muxuu ahay daryeelkii ciidan oo ay u baahnaayeen aysan ka helin muxuu ahay taliska markaa meesha loo dhiibo. Marka waxay u baahan tahay tarbiyad xoog leh u baahan tahay. Annaga markii oo aan bilownay 70aadkii aan sirdoonka aan soo galnay, odayaashii meesha aan ugu nimid sida carruur ay dhaleen oo kaleetay noo soo dhoweeyeen. Laakiinse meeshaan waxa waaye hebel ii gey, muxuu ahay kan waa saaxiibkay, saaxiibtinimuu ku noqonaa muxuu ahay taliyaha NISA ama agaasimaha ku noqonaa. Haddana waxaaba la keenaba dad aan aqoon u lahayn, alida kana ku-xigeenuu u yahay, haye taliyaasha hogaanada xildhibaana keenaya ha laygugu dhiibo. Marka waxa waaye aqoontii oo sirdoon sida dadka loo bari lahay, dad iyo aqoon u leh oo bari kara oo macallimiin u noqon kara way joogaan. Daacaddii eexashada meesha in laga saaro iyo maxaa nin jeclaysiga iyo qabyaaladda ay ka baxdo, ciidanka moraalkiisa sare loo qaado waaye. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale muxuu ahay qofka kolba agaasimo laga dhigo.
Waa garta, Cornele. Haatan awoodda ugu weyn ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo waa duqeymaha cirka oo ay fuliyaan diyaaradaha ee dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga. Hadda waxaa kusoo biiray Imaaraadka Carabta. Ciidamada Soomaaliya maxaa u diiday in ay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee fuliya duqeymaha cirka, sida diyaaradaha droniska?
Horta maxaa u diiday waa su-aal weyn waaye. Marka ugu horeysaba waxa waaye dowladaha ku leh muxuu ahay qalabkooda iyagaa la imaanayo, inay maaragtay aqoontaas fog ay ku siiyaan ma rabaan. Laakiin dadaalka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo hogaaminta inay maaragtay ay midaysan yihiin oo ay maaragtay ka maarmaan dadka shisheeyaha ay ka maarmaan. Hadda ka hor dagaalkii 64-tii oo Hayle Salaase uu ku soo qaaday dalkayna inuu kala gooyo, Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke Washington ayuu yimid, John F Kennedy ayuu la kulmay. Taariikhda in maxaa dadka dhalinyarada ay bartaan aaday u wanaagsantahay. Wuxuu weydiistay in maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaalida ama militariga lala dhiso. John F Kennedy isla markiiba waxa waa lobbyistii oo Hayle Salaase meesha uu ku lahaa waxa ay ka dhaadhiciyeen Soomaaliya uma baahna military, ay waxay u baahan tahay booliis. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, wuu ka soo carooday, Xamar uu yimid, Sovietka ayaa la aaday. Waa la ogaayay ciidankayna muxuu ahay 17 sano markuu dhisnaay.
Qiyaastii 13 sano markuu dhisnaa, heerka uu gaaray inuu dalka, inuu dhulka iyo badda iyo cirka iyo xuduudada oo dhan uu difaacayo oo awood xoog la uu gaaray. Marka wiilka Soomaaliyeed meesha waa la gaarsiin karaa siyaasad iyo istaraatiijiyad amni oo maaragtay dadka aqoonta u leh. Waa nasiib darro dadkii muxuu ahay dagaalka 77 xoree qaar bilada leh ayaa Xamar hadda joogaan oo jeneraalaha oo aan aqoontooda aan laga faa'iidaysanayn oo aan lala tashanaynin oo aan la dhehaynin muxuu ahay ma war maxaan samaynaa. Wiil yar oo gaashaanla sar oo ka bilaabay janan oo noqday. Waa cajiib, waa waxyaabaha maaragtay oo ciidanka burburinaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah hadda midkan oo Saadiq John, magaciisaba aan sheegay, oo la yiri muxuu ahay waa deputy director of intelligence. War baldaya, waa gaashaanla saroo noqday, jananoo noqday. Marka ciidan sirdoon ma hogaamin karo. Fawdo iyo wuxuu abuuraa un maaragtay inuu uu ciidanka sii kala dhantaalo, kala diro. Marka waxaa wanaagsan dowladda inay meer yeelato oo maxaa la taliyaha amniga qaranka inay fadhiyaan saraakiil khatara oo aad u aqoon badan oo janana ayaa joogaan, Xamar joogaan, oo Sovietka ay soo tababareen. Kuwa ha laga faa'iidaysto, sidaas ayaan ku talina.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in dowladda ay raadinaysay fursad Al-Shabaab ay kula dagaasho, ayna heshay markii Al-Shabaab ay soo weerartay oo culeys ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Horta ma maqlin, laakiin haddii saasuu u yiri, Shabaabka waxaa lala dagaalamayay meeqa sano? Waxaa lala dagaalamayay, Sheekh Shariif ayaa bilaabay dagaalku Xamar ka xoreeyey, ilaa hadda lala dagaalamaya. Marka fursad maba jirtaba, dagaalkooda waa inuu joogto socdaa ilaa laga cirib tiro oo dalka laga xoreeyo oo ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo dalkooda wada difaacanaya gacmaha isqabsadaan. Midnimaa looga adkaan karaa. Asaga ha bilaabo inuu ciidanka maaragtay musuq maasuqa ka dhex bixiyo, asaga ha iska bilaabo, fursadda taasay ka bilaabay.
Laakiin fursaddaas laakiin way jirtaa Soomaa, Cornele, oo dowladda ay raadinaysa?
Fursadda ay dowladda ay raadinayso, wasaaradda gaashaandhiggaas ka bilowda in musuq maasuqa ee xashada ay ka dhex saartay ciidanka dhexdiisa.
Waa gartay. Waxaa jira warar ku saabsan in Al-Shabaab iska dhaadhiciyeen inay qabsan karaan caasimadda Muqdisho sida Kaabuul oo kale. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Maya, ma qabsan karaan, waxba ma qabsan karaan Shabaab. Shabaab waa guerrilla warfare, ku dhufoo ka dhaqaaq waaye. Laakiin dhul baaxad weyn oo Jubbooyinka iyo muxuu ahay iyo koonfurta galbeed iyo gaday degan yihiin oo maaragtay bases ay ku leeyihiin, saldhigyo ku leeyihiin waaweyn. Meeshaas kasoo duulaan markii looga adkaado dhulkan caasimadii agagaarkeeda looga adkaadana halkaasay ku noqdaan. Ma qabsan karaan.
Waa gartay. Waa gartay. Aada waa mahadsan tahay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma sii jiri karaa ciidamada Etoobiya la-aantood?
Iigu soo celi.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma sii jiri karaa maamulkaasi, ma sii shaqeyn karaa ciidamada Etoobiya la-aantood?
Wuu shaqayn karaa haddii ay maaragtay dowladda federaalkana kama marno, haddii ay maaragtay loyalty u noqdaan. Waayo fiiri, marka aad maamul goboleed aad joogto waa inaad loyalty aad u noqotaa dowladda federaalka inaad u noqoto. Waayo dhaqaalihiyaa kaaga xiran, waxaa kaaga xiran tababaradii, waxaa kaaga xiran inay maaragtay kaala qayb gasho dagaalka khawaarijta lagula jiro. Marka inaad maaragtay Itoobiyana aad soo dhawaysato, kan Soomaaligana aad tiraahda ha ii imaanin, waa nasiib darro waaye maaragtay. Ma filayo inay Koonfur Galbeed saas ay
Waa hagaag. Cornele, digniinaha amni ee ka soo baxaya beesha caalamka maxaa ka run ah? Waxaa ka soo baxaya digniini amni oo ku saabsan in magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah sida garoonka Aadan Cadde in la weerarayo, meelaha dadka isugu yimaadaan la weerarayo. Digniinahaasi beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka, ay soo saarto, maxaa ka run ah?
Horta waxa waaye digniinahan horta sideedaba waxa waaye argagixisada sida ay ku bilaabatay waxa ay ahayd markii muxuu ahay Wahaabiyiinta ay samaysmeen Soomaaliya. Waxa ayna soo gashay, waxaan qabnay culamo oo maaragtay oo dadka la degan oo maaragtay la walaale oo dadka diinta baro oo iimaankooda qanjaha uu jooga ayaan qabnay. Kadib waxa waaye markii Wahaabiyadii iyo laga yimid ayaa waxa waaye Isla markaasba istaraatiijiyad waxaa jirta lagu abuuraaye in dadka Islaamka maaragtay dagaalo dhexdooda laga abuuro. Marka waxa waaye waxaana argagixisada la yidhaahda Alqaacida iyo Daacish iyo Shabaab iyo waxaa sameeyey muxuu ahaa reer galbeedka sirdoonkooda ayaa sameeyey, oo ay ugu horeysa muxuu ahaa Muusaadka ay ugu horeeyaan. Marka waxa waaye digniinahan waa baqdigelin shacabka Soomaaliyeed ee baqdigelin shacabka Soomaaliyeed. Dagaal way yaqaanin, dhibaato iyaga ay ku abuureen oo iyaga ay keeneen oo maaragtay ay mas-uul ay ka ahaayeen Alqaacida iyo Daacish iyo xataa Xamaaskan haddeertan Yuhuudda la dagaalamayo, Muusaadka ayaa sameeyey iyo muxuu ahay ninka la yidhaahda muxuu ahay Netanyahu. Marka waxaas wax ka jira ma laha. Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye nabad iyo dagaalba way yaqaanin, waa cabsigelin waaye.
Waa gartay. Sidee Al-Shabaab markan looga adkaan karaa fikirkaaga?
Horta marka ugu horeyso waa inuu maaragtay uu jiraa muxuu ahaay xeelado oo dagaal oo maaragtay usluubaysan, isla markaasna muxuu ahaay daraasad fog lagu sameeyey oo aqoon sare loo leeyahay. Sidaan hore kugu sheegay, laga faa'iidaysto saraakiishii muxuu ahaay war college ka soo baxay ayaa joogaan oo jananaha Xamre joogaan oo markasta maaragtay ciil iyo caloolyow muxuu ahaa adkaysan laha waxa waddanka ka socda, inay wax u qabtaana rabaan intii noloshooda ka hartay. Kuwa in laga faa'iidaysto, isla markaasna muxuu ahaa ciidanka loo dhiso muxuu ahay tarbiyatu nufuus loo sameeyo, dadnimo ahaan loo dhiso, akhlaaqdooda la dhiso. Askari qori wato oo muxuu ahay oo dadka dhibaataynayo oo maaragtay jidka taagan oo maaragtay baad ka qaadayo oo maaragtay dadka tooganayo, waxaasoo dhan waxaa ugu wacan inay maaragtay aysan xeeladihii muxuu ahay lagu tarbiyeyn lahay askarigaas askari fiican oo muxuu ahay dalka difaaco qaadi kara, muxuu ahay kartidiisa ay gaarsiisan tahay inuu weerarna qaadi karo, difaacna uu gali karo. Marka dib u eegid xoog badan ayay u baahan tahay iyo muxuu ahay yaa aqoon ciidan leh ee maaragtay adduunyada dacaladeeda joogo ay u yeeran kartaa, muxuu ahay madaxweynaha u yeeri karaa, kala tashan karaa ciidankaani sidii maaragtay dadnimo ahaan loogu dhisi lahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Cornele, haddii aad amni ahaan u fiirisid xaaladda Soomaaliya, maxay ku dambeyn doontaa? Ma sida Afghanistan, Syria mise Ciraaq?
Maya, kuma dambeynayso sida Afghanistan. Waxa waaye groupkan oo kooxdan argagixisada ah oo maaragtay oo gangsterka hadda isku bedelay oo baadda dadka ka qaadaan, waa niman iska mooryaana waaye maaragtay, mana qabsan karaan dalka, ma qabsan karaan. Soomaaliya sideeday ahaanaysaa. Isla markaasna dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay midoobaan, midnimo iyo walaaltinimo, qabyaaladda in laga fogaado, in maaragtay dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa muxuu ahay ninkaan intoo ka yimid waa reer Boondheere, kan yaa waay Cabdicasiis, kan intoo ka yimid muxuu ahay Kaamba Axmaar, kan intoo deganaa Shinkaan, kan waa reer Beledweyne, kan waa maaragtay in qabyaaladda iyo dadka isku diraayo oo siyaasiyiinta oo ku qaraabta muxuu ahay magaca qabiilkani in maaragtay ay inta ku filan waddankaani waxa lugtu way ku dheganaayeen inay fasaxaan waddanka oo ay ka shaqeeyaan sidii dadka loo mid.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Korneel Cabdulaahi Macow ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo aan wax ka weydiineynay amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Korneel, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaal, kulanti dambe oo xiise leh